Xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka City, dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida halkee marahaya? Dagaalada ayaa ku jabay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee Canfartu weerarka ay soo qaadaysay. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ayaa guula hordhaca marba marka ka dambaysa dagaalkan kasoo hoynaya. Canfartana waxaa soo gaadhahaya jab aada u xoog badan. Canfartu waxaa gacanteeda ka baxay hub aada u fara badan, maxaabiisna waa laga qabtay. Xerooyin ciidan oo ayagana ay halkaa dhufayska kaga jireen oo difaacaana wuu jabay. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida guulaha ay soo hoynhayaan waa mid ay shacabka Soomaalida ee aada ugu diirsadaan, aada iyo aadna loogu farxay xaaladda ka socota halkaas. Waxaan ognahay 4 sano in ka badan in ay Canfartu dhulkaa Soomaaliyeed dadka ku dhibaataynaysay, shacabka ay laysay, guryihii ay ka dumisay, dhulkoodina ay xoog kaga qaadatay. Arrintaas oo dowladda deegaanka Soomaalida ma naqaano lugaha waxay xilligaa iyo dhibaatadu meelay ka socotay. Ciidamo aan badnayn baa halkaa la geyn jiray, ciidamada iyo shacabkana dhibaato ayaa loo geysan jiray. Hase ahaatee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa galdarro garab og iyo cudur geeriyo og midna lagama kacee. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaataynayay militariga dalka Itoobiya oo garab iyo gaashaan u ahaa Canfarta markasta. Hase ahaatee in badan waan kusoo celcelinay, dowladda deegaanka Soomaalida waxay u sheegtay dowladda federaalka in dhulkan dowladdu ay Soomaalida usoo celiso ama laga dhexbaxa Canfarta iyo iyada. Taasna hadda dowladda Itoobiya waxay tiri dhexdhexaad ayaan ka nahay arrinkaas ee iska celiya. Sidoo kalena waad og tahay dalka Itoobiya xaaladaha ka jira inay xaalada aada u adag ay yihiin, oo dowladda dhexaba ayada lafteeda ay la tacaalayso gobolka Axmaarada ilaa iyo Tigre dagaalla ay kaga socdaan. Ambalaanu gudagallo dagaalku meesha uu marahayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Hagaag, shalay subaxii hore ee dagaal xoogan ayay Canfartu soo qaaday oo guuldaradii soo gaadhay ay damacday in ay iskaga maydho ama ay iskaga dhaqdo. Dagaal xoogan ayay soo qaadeen, dagaalku aad ayuu u xooganaa. Canfarta waa lala kacay, waxayna galeen buuraleyda loo yaqaana Garaani, halkaas oo ay difaacyo adag ay ka qoteen. Ugu dambayntiina Soomaalida ayaa gacan ku dhigtay macal buuraleydii. Sidoo kale waxaa jirta fadhiisamo waaweyn oo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ay qabsadeen oo gacanta ay ku dhigeen. Fadhiisimahaasna ilaa 7 fadhiisimood baa laga qabsaday oo gacanta lagu dhigay. Hub aada u fara badan ayaa la qabsaday. Sidoo kale sida Fodhimays ee galbeedka iyadana City fadhiisimo ayaa laga qabsaday. Hub bay kaga carareen meesha, Canfartu way qaadan waayeen. Waxaad la socotaa Canfartan in ay hubkan ay ku dagaalamayso ay ka heshay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dagaalkii TPLF hub fara badan baa gacanta Canfarta u galay, hubkaasna lama celinin, ayaga ayaana haystay. Hubkii asaga ahaa ayay kusoo dagaalgaleen, dhufaysyada hore ayayna keeneen. Dagaalku markuu ku habsaday oo wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ay u daateenna, xeryaha u daateenna, sifa ay u qaateen bay kari waayeen, maadaama hubku waa hub culus oo qayb kamida la jiido, dhulka lagu jiido, qayb kamida dhashikayaal ay yihiin oo kuwa la qaadi karaa ee garbaha la saarta ah. Walow aan ognahay Soomaalidu inay dhashikayaasha ay ku qaadato gawaari, haddanana dhinacan Itoobiyaanka ayagu waxay ku dagaalgalaan garbahay ku qaataan, laakiin wiilal aan naxaynin baa ku simi waayey in ay qaataan oo dhulka ka qaataan oo gacanta ku qaataan. Ugu dambayna nafu orod bay ku aamintahay, hubkii Canfartii way ka carareen. Sidoo kale waxaa jira gaadhiyaal shidaalku uu kasii dhammaanayey iyo kuwa intii furahoodii la raadinaya meelaha ku dhacayba ay ka hanfariireen oo ay ka carareen, iyagana gacanta lagaga dhigay. Qalimaysi aad u fara badan baa halkaa ka dhacay. Soomaalida waxaan leenahay aada iyo aad ayay guusha usoo hoynayaan. Canfarta maxaa ku keenay guuldaradan intan dhan? Maxaa sababay inay ku dhacdo? Maxaase sababay marka hore Canfartu inay dhulkan dadka Soomaaliyeed ay qaadato oo ay xoog ku qaadatana? Maxaa keena? Labadaas sababoodba bal aan falanqayno. Midda inay Canfartu maanta guuldaradan ku dhacdo keenay ee garabkeeda laga baxay waa labo. Kow, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ciidankeeda militariga oo dharka loo bedelay ayaa dagaalka ku jiri jiray. Dadka shacabka Soomaaliyeed kuwaas ayaa dhibaateyn jiray.
Sidoo kale Soomaalida waxaa ku socotay hanjabaad aad u xoog badan, taas oo laleeyahay dhulkan si sharci ah ayuu idinka baxay, si sharci ah kusoo ceshada, dagaal ma qaadi kartaan, haddaad dagaal qaadi kartaan waxbaa laynagu samayni. Madaxweynaha loo goodinhayay, saraakiisha ciidamada loo goodinhayay, cabsi fara badan baa Soomaalida lagu hayay. Waayo haddii ninkii ciidanna lagu taageerahayo, haddanana adiga lagu goodinayo oo cabsigelin iyo humbaaj lagugu hayo, maxaa samayni? Waxaa kaaga muuqata meeshaas markii lagu cabsigeliy nin walba inuu leeyahay war jeelkii Cabdi Iley la geliyey ami adigana berri lagu geliya. Taasna waxay keentay in ay dadku cabsadaan oo hoos isku gabiyaan. Ninkii ciidanna wuu helay, af iyo adina wuu helay iyo dhaqaalo lagu garab istaaghay. Taas waxay keentay in Soomaalidu guuldarro ay markaas ayadahayd ku dhacdo. Laakiin hadda maxaa keenay Canfartu in ay ku dhacdo ayada guuldarro oo laga reeyo? Waa mide waxaad ogtahay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya in ay ayaduba burburtay. Hadda way burburtay ogow, qabiil qabiil ururka la dhaho Oola ee jabhadda Oromiya waxaad ogtahay inay dagaal dhinaca kaga wadaan. Ururka Fano ee Axmaaradana inay ayagana dagaal ay gobolkooda dadka shacabka israacayna ay dagaal ay ku wadaan. Ciidamada militariga ah in cagta la mari. Waxaa kasii horreeyey dhinaca Tigray oo ayagana militarigi waagi hore lagu xasuuqay oo lagu baabiiyey. Militarigi oo haafba ka jooga hala yaroo xilligaa lasoo tababaray laysku ururiyey, yaa haddana Faanaa laqday. Marka militarigii adiga lagugu xasuuqi lahaa ee Soomaalida dhibaatada lagu geysan lahaa wuxuu dagaal kaga jiraa dhinaca iyo Amxaarada yuu difaac kaga jiraa, ina oolu la dirirahaya, ayagiibaa inkaar haysataa. Gurmad marka Canfartii halkaasay ka waayeen. Waa midda kale e deegaanka Soomaalida waxay geeyeen dacwooyin aada u fara badan oo ay kaga hadlahayaan in ay Canfartu dad Soomaaliyeed oo shacaba oo xoola dhaqata ay xasuuqeen, magaalooyinkoodina ay gacan ku dhigeen. Waxaan u baahanahay dowladda dhexe in ay laba maadame soo gasho, in ay nimankan dadka xasuuq ay ka qabtaan, oysa ahayn in ay faraha ay kala baxdo dowladda dhexe. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda dhexe waxay u sheegtay, walow ay xilligan ballo ku leedahay, ee waxay u sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay oo ay bannaanka ka joogto. Taas waxay sababtay in Soomaalidu ay hesho dhiiranaan, dagaalkana ay si firin fircooni ayaga shacabka ku galaan. Furimaha horena aad ku arkayso saraakiisha iyo madaxda deegaanka ugu sarsaraysa oo furimaha hore dagaalka kasoo muuqda, kuwii marka hore cabsan jiray ee gaban jiray, laakiin hadda aad arkaysa ayagoo ku dhiiraday in ay furimaha hore dagaal galaan. Sidoo kale waxaa jirta in ay haddana maamulka deegaanka Soomaalida ay go'aansadeen in ay ka aamusaan oo arrinka meesha ka dhici aysan ka hadlinba, faraha ay ka qaadaan, nimanka iska celiyaan. Hadhow markii loo yeedho oo la dhaho warsee wax u jiraan la dhahana, ay dhahaan annagu waa nalagu soo duulay, duulaan baa nalagu yahay, difaac nafsi baana ku jirnaa. Waa inay halkaa Soomaalidu istaagto. Dagaalkan hadda aan ku noqono marka, dagaalkan maxay Canfarta ogol leedahay? Canfartu waxay ogol leedahay dhul aysan lahayn oo dhul weyn ah ayaa jira. Dhulka weyn ee Soomaaliyeed waxaa mara jidka isku xidha ee Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Nin walbaba wuxuu rabaa marka jidkaas halbowlaha in uu asagu gacango-intiisa uu helo. Weliba Soomaalida lalama rabo oo waxaa laleeyahay dadkan waa dadkii 77 na laayay, waa Soomaali. Dhulka keliya ayay u arkaan in uu yahay dhul Soomaaliyeed. Dhulka keliya ayay u arkaan baan u wadaa inuu yahay dhul Etoobiya, laakiin dadka waxay u arkaan in ay yihiin Soomaali. Marka meesha waxaa kaga muuqda inaan dadka la rabin, laakiin dhulka la rabaa. Soomaali Soomaaliya u tahay, ka Muqdisho jooga iyo ka Jigjiga jooga, ayagu Itoobiyaanka isku mid bay u yihiin. Soomaali waa Soomaali. Marka waxay rabaan dhulkay rabaan, dadka ma rabaan. Soomaalida seen isku dhaafina wey. Marka Canfar baa hub loo soo dhiibay, lasoo maalgeliyey, dagaal ku qada Soomaalida la dhahay, jidkana dhaafiya, waa kiina nala soo dhaafiyeyba. Laakiin hadda dhulkii dhan gacantaan ku dhignay, dib baan u qabsanay, waana haysanaa. Waxaan leenahay dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida jooga iyo ciidamada deegaanka ha isku duubnaadaan. Shacabka waxaa lagu eedeynayay galbeedka City markii hore in ay ciidamada jaajuusi jireen, oo weliba waxaa la sheegay kuwa Canfarta u shaqeeya oo jaajuusiin ah inay dadka soo jaajuusi jireen. Arrintaasna waxay keentay in dadka la dhibaateeyo. Weliba waxaa la sheegayay dadka ciidamada xilliyada ay oomaan ee ay rafaadaan Inaysan shacabku raashin iyo biyaba aysan ku caawinayn. Marka taas waxaa keentay marka in ay meesha Soomaalida laga guuleysto oo dhibaato fara badan ay soo gaadhay xilliga. Laakiin hadda jab iyo naasabeel ayaa Canfarta ku dhacay. Ugu yaraan dhowr iyo toban fadhiisimood yaa laga qabtay oo bishii ugu dambeysay ay qoteen. Sidoo kale hub waxay haysteen gacantu ka baxay, ilaa hubka laga qaatay aaka iska daayay dhashiikayaasha yaa 100 ku dhawaani. Gaadiidka technikada iyo kuwa xamuulka ee raashinka lagu qaadanayay ee laga qabsadayna ayaguna waxay ay gaadhahayaan ilaa afartameeyo. Marka jabbaa nimankaas soo gaadhay, guuldarra aad u fara badan baana ku dhacday. Nin gal daranna ma guulaysto. Hadda waxaan dul tubannahay Candhuufo iyo Cadayto. Tuna waxay noo jirtaa 6 kilomitr, tuna 17 kilomitr bay noo jirtaa. Waan ag taaganahay labadaana mar kalean ku ruqaansanayna. Maanta xaaladda dagaalku saaka weli maysa soo qaadan, ayaga anba awalba soo qaadi jiray. Xaaladdu maanta way degan tahay. Haddii hadhow dagaal uu dib ka dhaco, wixii abdhida kasoo cusboonaadaa way ina soo socodsiin doonaa. Muuqaalka inoo sheergareeya, komitiga hoos kusoo qora, ciidamadana guul u reejeeya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ka wada dagaalka nafsiga ee nafurnimada.